Aad baan ugu hambalyaynayaa.
Caafi raallah, madaxtooyadiina maanta waa la raree.
Xaggee loo raray?
Maya, waa dhismihii bay sheegaysaa bay aragtan baa u malaynayaa.
Dusheeda way dhamaaday dhismihii baan malaynayaa in maanta la rarayaan malaynaya.
Dee mashruucaas Mar waayahan oo dhan waa la wadayey, kaas waaba la dhisaa, intaa waa la dhisayey.
Maya, waa way guuraysaan maqlay.
Ha, maya, walaahi saldhig weyn baa loo sameeyey, madaxtooye qurux badanoo aad u weyn baa loo sameeyey, dhul aad u weyn oo baaxad weyn aagaas ku yaal Gooja Cadaan malay xaggaasan. Ha, inaad ku soco Farxaano, waa soo dhaweynaya ninkaasna Shakuure ha.
Waa ugu hambalyaynaya marka ciidamada cutubyada Taargoya
Bal aad noo warantii Shukur, waa ku siinaynaa inaad sheekada waa lala socotay, waan ku siinaynaa. Farxaan baan kaa horumarinaya. Ha, Farxaano, ku soco caafi.
Cutubyada Taargooya kamid aad baan ugu bogaadinaya, waan ugu hambalyaynayaa, hambalyaan leeyahay. Horta iyaga halkaasaan kaga gudbaya. Waxaynu imaanaynaa falaqadan imaan. Horta ninkan afka farta iska geliyey, qof la yiri saadhe inuu yahay baa ku cadaynaysa. De waa qofka dhan ee yiri CID baana afka faraha iska gelinaya, dadku u sheekaynayo, dadku u sheekaynayo. Qof dhan oo leeyahay CID baan ahay, misna afka faraha iska gelinaya, waa midii ugu horreysay aan arko weligay intii aan taagnaa aan dunida ku noolaa. Waa markii ugu horreysay.
Macnaha si kale wax ku Sharxo miyuu garan waaye? Macnaha ilay dadku ma laga yaabaa, Farxan, in la isla yiraa dadku tusaale wax ku fahmi karaan, inuu tilmaamo oo yiraahdo Wallaahi.
De may horta waxaan ku eeg, marka aad ajnabi u sheekeynaysid, ha ficilka sameeba.
Meeshuu ka soo qaatay koobiga waa koobigii Hargeysa, odaygii la yidhi isaguna ka kalena fartuu isgelinayay. Ku soco.
Marka eeg, markaad wax facil samaynaysid, matalan ba luuqadaadaan aqoonin haddaad ku turjumaysid oo kale, ha waaba la dhihi karaa, laakiin cidda ula hadlayo waa Soomaali, afku ku hadlayo waa Soomaali, dadku u sheekeynaya waa dad Soomaali ah. Dee meesha ajnabi baa ku nool baynu dhehnaa, haddaba aan luuqadda fahmaynino ficil ahaan buu ugu turjumaya baan isdhihi karnaa markaa. Taas taa waan u dhihi karnaa, laakiin ninkan afka faraha iska gelinaya dee inuu cid dulmiyayey way iska caddaa. Waxay ku caddahay dee afku faraha iska gelinaya bay ku caddaa. Waa qofkaas dee aad moodaysid inuu yahay qof dee saamaliilku daashaday, iska cabitooy ah oo aan lahayn aragti iyo muuqaal, ma aragtay, nin xukun hayaba aan u ekayn, qof iska abayuusan, qof la yidhahda waxaa dhan mooyaan aan wax kala dhihi karin inuu yahay baa halkaa ka muuqata. Waa ninkaa dhan ee afka faraha iska gelgelinaya, inuu matagaaba ka baqayba moogta. Alla qofka hadduu faraha afka iska geliyo wuu iska matagaa, moogtahay, anytime buu iska matagi karaa hadduu afka faraha iska geliyo. Marka de horta ninkii bay rabaan inay duudsiyaan, laakiin qaabay ku duudsiyaan way garan la'yihiin. Waxaa taallaa marka wixii ma ka soconayaan oo dadkii mantaqadan deganaa ama ninku ka dhashay waxaan ma ku qancayaan iyo ma ka dhiidhiyayaan? Taa unbaa falaqa u baahan. U malayna maayo inay dadka dhiidhiyaya inay yihiin iska dad iska cawaan oo dee noocaa loogu turjumaya inay yihiin, waa iska aragtaa macnihi. Marka ishii la arkaa lagu garaaca miyahayd wixii la dhihi jiray. Marka nin dhan oo yiri maxaa kuu sheegay, war dadkiini saasuu u dhintay, ninka lagu dhahay ee ku qancay, aan wax ficila iyo wax dhiidhiya iyo wax aragti ah iyo wax hadday tahay xagga social mediaha tahay iyo hadday tahay xagga platformyada iyo hadday tahay xagga Twitterka iyo ha maxaa sheegay CID d baa sheegtay, isagaa isdilay bay qaybtood taagan yihiinba. Marka waa
Marka hore jidkaa loo galay, Farxaano, jidkaa loo galay, waa la ha haddana marka isbitaalka laga soo saaray baa haddana la taargeliyey.
Ha, waa la
Waa aad baa sheekada ula yaabay. Waaya, haye, inaad ku soco, soo ku soco.
Marka waxaa kusoo hoorinayaa dee ninkan wuxuu noo sheegay dadka horjoogaha u yahay inay yihiin dad wixii la doonaba lagu dhihi karo, iska maaragtay dad iska bilaa caqli ah, bilaa cawaan ah, bilaa waxay yihiin aan la garanayn, bilaa mabaadi iyo aragti midna lahayn, future aan lahayn, wixii loogu sheekeeya iska qaataan unbuu ninkaasu noo caddeeyey, caqligoodu noo caddeeyey ninkaas calaya kulli xaal. Marka dad hadda waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tidhahdaa, haddaad rabtid qof, haddaad rabtid, waa inaad horta sawdkiisa maqashaa. Marka madaqadan uu ninkan ka turjumayo dadka ku nool unbuu noo fasilay wax kastaba inay qaadanayaan ama ay ayidsan yihiin. Marka aad baa inii salaamaya, wax falaqo kale ma laha.
Shakuur ha, aad iyo aad Shakuur baynu siinaynaa arrimaha wuxuu kala bal waxaad kala socotay inaad bal soo dhawow, long time, bal waran ninkan maxaa helay oo ninkan ma idinkaa taargetgeliyey? Qoladiina Habara walbaa taargetgeliysay baan suuqa ka maqlayay. Waxaas wax jira maahaan malaynay, soo ma?
Nin horta aad baan kuu salaamaya, adiga iyo ninkaa kale iyo dadkaaba aad baan idin salaamaya. Niyo horta hadda ka hor baa ninkan meel baa laga galay buulo de waad ogeyd, moogtahay sheekadii hore waad ogeyd, soo maa?
Waa la socday inaade ninkan in loo galay meel la dhaawacay, laba qof la socdeen. Maxay tahay marka sheekadan kale?
Iyo markaa Arrintii waa lagu daba jiray.
Arrintii haddana ka bacdi ninkii haddana gurigeygii baa laigu hortoogtay buuri. Marka waynu garananaa qof qof tooganaya amba qof qof shirqoolaya. Dee maxay ahayd, qofku hadduu ku tooganaya madaxuu kaa tooganaya, laakiin daankaan xabad yar iskaga dhufanaya. Hadda ka hor baan horta waxaan aragnay maxkamadda shuuta nin soo istaagay oo leh, maxay ahaydey, dagaalkii Caws Weyne inuu nin sargaali ciidamo intuu shirqoolay au isaguna markii dambe meelaha barida xabad iskaga dhuftay, oo markii dambe ay sheekadii noqotay inuu idhaahdo, war anigu nin Al-Shabaab la shaqaynayay baan ahaa, nimanka ah ee Arsenal, deeto anigaana halkaas ka dhaawacay. Marka anigo arrimahan waa arrimo fashil oo la yaqaano. Dee ninkii horta maanta waa lasoo qaaday, CID da Hargeysana lagu xidhay. Dee dembigiisana isagaa isku qaba, isagaana dusha laga saaraya, waana la xukumaya weli waa lagu
Maxaa tiri macnaha? Bal sug, sug, sug. Ah, Shakuur, hadda ma waxaa leedahay ninku isaga xabadda isku dhuftay baad leedahay, saasaa loo soo xidhay oo loo soo qaada?
Dee inaad wayba caddahaybe, waa wax cadnaanaba. Sababtoo ah qof qof dilaya laba jeer ma dhaawacay, dee caadi kaaga tooganaya, waad garanaysaa Cabdikariin.
War suga. Waayahay, markii horena inaadeer marka ma isagaa isdhaawacay?
Dee markii hore ahaa, dee markii hore horta dagaal meesha wuxuu ka dhacay waxay ahayd meel annagiyo Samaroonku beri magaranaysa cawaxa uu niman ku laayay, waad xasuustaa soo maa?
Waan garanayaa meesha.
Aa, markaa foosto baa la soo riixay in la idhaahdo haddana nimankii Ma garat?
Ma isagaa ka dambeeyey? Misagaa ka dambeeyey?
Maya, dee si loo idhaahdo nimankii waa halkii nimankii berigii lagu laayay dee, oo la idhaahdo nimankii baa berigana iyagaa ka dambeeyo sheekadan bilaabay.
Marka markii horena isagaa isdhaawacay oo xabadda isku dhuftay.
Markii horena isagaas dhaawacay, imikana isagaas dhaawacay.
Markii dambe-
Kiiskii wixiiba isaga dusha laga saaray, maantana CID da Hargeysa ku xidhay, waana lasoo afjaraya bes, waaba intaaba.
Kurow, maxaa isdhaawaco?
Inaadeer, maxay tahay xaqdarrada noocaas maxay ahayd?
Maxaa ku kalifay?
Bal sheeg.
Daniyow, ninka raggii horta haddii uu doonayo inuu shacab kiciyo, daniyow sidiisuu u dagaalamaa. Nin raggii waa nin dagaalama, laakiin nin isagii isdhaawacaya, nin anagu dagaalkaa waa dagaal kolley niyow sanadka nagu cusub, ma garatay, oo dee dagaal
Ummadana wadato dagaalka markaas waka.
ma garatay?
War kiiska
Marka waxa weeye-
Uu dhiman waayo, waa loo dhamaystiraya.
Logic, Shakuur, Shakuur, macnaha caqligeena fiyow ee caadiga inaadeer aan ku weydiiyo.
Cabdikariinow, su'aal baan weydiinaya Cabdikariinow, adaa ku haystee.
War ninkan baan u soo koray anigu
Waa kuu dhiibaynaa, qurxey.
Waa kuu dhiibaynaa, xaawa iyo kaadi.
Jaahiliin lahaa.
Haya, ii kaadi.
Soo kufiya garaya, soo kufiya waay.
Aduu yaa tahay markaad annaga jaahiliin iyo cawaan nagu tilmaamaysid, waryaa?
Dee inaadeer mawduuca naga bedelaysaa.
Haya, bal ii kaadi.
Qof baa hadlay walaale.
Naga bedelay. Su'aal baan weydiinaya.
Inaadeer xaawa iska tag, inaadeer gacalis qof meesha wuxuu ka yidhi.
Shakuurow, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ninkan waxaa la yidhi safiir buu ahaa, safiir buu ahaa, safiir buu ahaa. Xaggay noqoto xag mushaharana nin mushahar qaadanaya buu ahaa. Hadday noqoto xag makeefna nin makeef jooga buu ahaa. Dowlad maxaan kuu sheegay dhisan buuba dee safiir u ahaaba. Nin noloshiisa tiisa qoyseed iyo tiisa barefad midnaba uu welwel ka qaba ma ahayn. Maxaa ku kaliifay inuu isagu xabadda isku dhufto?
Isku dhufto waa su-aal meesha ku jirta.
Su-aal wanaagsan niyo. Horta safiir ku-xigeen waa la garanayaa, ninkaa staff baa la socda. Dee qof xil hayaa dowladda waad ogtahay, weliba dee dowlad kale oo maxay ahaydey jaara safiir ku-xigeen ka ah staff la-aan ma socon karo inaad markaynu runta doonayna de. Oo maxay ahaydey haddana gurigiisii maalin labaad dee lagu toogan maayo, dadkao dhan baa la toogan lahaa, ma garatay? Marka eg, anugu arrinta waxaan ka fahmay inuu ninkani uu yacno Somalilandta ku kacsanaa, oo maxay ahaydey si Somaliland markaa uu shacabka u kiciyo inuu idhahdo waa lay toogtay iyo waxa waa lay dilay. Niyo anugu laakiin
Sel ma Shakuur, Shakuur, miyir eeg, eeg inaadeer, inagu anagu hadda kiiskan kuma jirno, banaankaanu ka nahay, dad observers baanu nahay oo la wixii anagu involver kuma nihiin. Si miyir qabtaan rabnaa inaan wax u ogaane. Ninkan waxaa tiri isagaa marka hore isdhaawacay, ninka haddana waa safiir, waa nin dhaqaala haysta, waa nin markii hore mashruucyo badan ku jiray, nin degan weeye. Almiin oo qof aan waxbaba haysan oo maanta ma garanaysaa meelaha laga soo qabto waa la dhihi karaa waxba isku dhufta, laakiin nin dhan oo hanti iyo dhaqaala haysta ayaa naftiisii mar labaad waxaad leedahay isaga baa isdhaawacay, isbitaalka la dhigay, isbitaalka markii la dhigay ayuu dhiman waayey oo haddana mar labaad buu isa sii dhaawacay. Macnaha maanta haddana waxaad leedahay CID di baa xidhay oo lasoo xidhayoo maxay tahay sheekadan inaadeer see isu qabanaysaa? Dad caadi aynu nahay.
Cabdikariinow, maya, eeg niyo, horta qofku hadduu dee laba haddii qofkan la dilayo, dee inaad qofkan isaga qof taargado oo daba socdo maalin kasta xataa gurigiisii hor taagan, dee qofkaasaa la isweydiinaya halkuu ka yimid, dee ma garatay? Qofkuna dee haddii
Ninkan dadku wax u magacaabay.
Maya, Shakuur, inaadeer.
Ninkan waa yahay, sug.
May, ninkan hadda see wax ugu magacaawdeen?
Cabdikariin wiikaadi, eeg Shakuura wiikaadina, Cabdikariin wiikaadina, eeg Shakuur, adigu waxaad sukaya qabadsiisaa ninku dowladda u shaqaynayay safiir buu ahaa iyo isagaa xabadda isku dhuftay oo muxuu ahaa, maxaan kuu sheegayay, dadka inuu kiciyuu rabay. Horta laba isqabta ma aha sababta ay tahay.
Maxaa ugu Magacaawdeen marka waaye haddaa saa ku ogeeyeen?
Eeg, waxaad leedahay mar waxaad leedahay inuu dadka kiciyuu rabay. Hadduu rabay dadka inuu kiciyo, haldoorka dadku layn lahaa ama isaga dadkaasu wax ku samayn lahaa ama dadkaasu bulobareen kale oo maaragtay haldoorka oo maxaan kuu sheegay
Ku samayn lahaa. Options badan baa jira, aad iyo aad.
Buu wax ku samayn lahaa. Nin isaga xabad isku dhuftay cid ma kiciyo, waayo naftiisi unba cadow ku yahay. Cid inuu kiciyo dee uguma talagelin, isagu inuu adduunyada isdhaafiyo unbuu ugu talagalay. Okay, su-aasha marka halka malyan ku kacaysaa waxay tahay, ninkii safiir buu ahaa baad leedahay, misna inuu bulsho kiciyo rabay baad leedahay. Bal adigu labadaa isu kaya qabadsii.
Maqalsaa? Niyo horta
Ha, labadaa weeye.
Niyo horta hadalka dee lagama leexleexdo, ma garatay? Niyo ninkaasi haddii au maxay ahaydee dee inaadero baaritaan baa intaa lagu hayay, baaritaankiina isaga wixii oo dhanba kusoo xaqiiqsaday. Marka de aniga ima weydiin kartaan oo anu CID ma ihi, ma garatay? Laakiin wixii ay CID tu sheegeen baan anigu ayaan idiin sheegaya, ma garatay? Iyo nimankii baadhayay. Marka arrintu waa intaa.